Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta si rasmiya xiriirkii ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-addaasi shaqaalaha dowladda loo soo magacaabay Faysal Sahal Jaamac iyo guddida komishanka hay-addaasi shaqaalaha dowladda. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida shaqaalaweynaha hay-addaasi shaqaalaha, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-addaasi shaqaalaha dowladda Maxamed Geedi Caynaashe, waxaana yidhi:
Waynu ognahay guddidu shaqada ay leedahay oo waa waxyaalaha dee ansixinta iyo waxyaalaha u baahan. Haddana iyadoo taas ay jirto, intii aan xafiiska joogay shaqada ay hayeen, waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro. Shaqo wanaagsan bay hayeen, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, oo shakhsiyan intaanu soo wada shaqaynay ahaa shakhsi aad iyo aada u firfircoon, muxuu ahaa, leh karti fara badan oo potentialkiisu ay ahayd mid muuqata. Maadaama aan 3 bilood muddo ku dhow imika la shaqaynayay, intaan ka arkayna ay ahayd wanaag fara badan. Waxaan leenahay kolley dee haddii mas-uuliyaddii xil aad haysay aad ka degtay, magaalaynu wada joognaa insha Allah. Intaad nala joogto iyo inta wakhtigu Ilaahay kugu simaba, waxaan noqon doonaa kuwo awal sidii wada shaqaynayeen si ka dhow wada shaqeeya. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub Faysal Sahal Jaamac, oo xaqiiqatan intaan arkayno nin dhalinyaro ah.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweyne Muuse usoo magacaabay hay-addaasi shaqaalaha dowladda Faysal Sahal Jaamac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddo 3 sannadooda ayuu kalsooni siiyey runtii inaan ka mid noqdo dadka ka caawinaya xilka iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee dadka reer Somaliland u doorteen Noofembar 2017. Xilka iyo waajibaadka ugu qoran dastuurkay ka mid tahay inuu cid igmado, isla markaasna ciddaa uu igmadana u igmato si waafaqsan siyaasadihiisa iyo hanaanka dalka lagu maamulayo. Anigu ku-xigeen buu ii igmaday, waan uga mahad celinayaa 3 sano inuu isiiyey jaanis. Falilaahi alxamdi, anigoo ku hadlaya afkii guddida xilka ka tagtay, kol haddaan qaylay naga soo yeedhin komishinkii hay-adda shaqaalaha, kol haddaan xilgudasho la-aan laynagu eedaynin, macnaheedu waxa weeye in mas-uuliyadda ballaadhan iyo dadka reer Somaliland garaanta lagu soo wada wareejinayo si ninba uu sbiidhka u wareejiyo, ilan waddan socdaynu nahaye aynu u wada wareejino dhammaanteen garaanta, oo ay arrintu u noqoto xajar aswadkii qaranka la wada dhisanaya ee qof waliba in ku darayay. Guddida cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka aniga i bedelayna giraantaa wareegaysa ee qaranka nimba maalin wax ku darayo ayuunbay ku darayaan, laakiin ma tirsanayno in qaylana ka soo yeedhay komishanka, xilgudasho la-aanna ay timide. Waa nasta qolo cusubna giraanta ha wareejiso.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mas-uuliyaddan muxuu ahaye noo igmaday. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo muxuu Farxaan Aadan Haybe oo si fiican oo kal furan noo soo dhoweeyey oo nagu qaabilay. Dhammaan waxaan kaloo mahad celinayaa ummadda reer Somaliland mid dhow iyo mid dheerba. Waxaan kaloo usii mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha, iyagoo aan uga mahad celinayo ducadii ay noo soo duceeyeen Ilahay mas-uuliyadda nagu asturo. Mas-uuliyaddu waa wax culus, Ilaahay baana dee Qur-aanku sheegay. Marka annaga dee maanta hadalkaygu iska koobiya, waa mahad celin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, waxaana yidhi:
Intii aan imika aan joogay anigu si aada u dhowaan wada shaqaynaynay. Shaqada xubnaha go'aan qaadashada iyo waxyaalaha mooye, markay shaqada fulinteeda tahay iskama koobnaata xilkoodu marka loo eego xeerka. Laakiin haddana anigu sidaan u dhaadhiciyey agaasimo waaxiyada shaqadooda markaan imi xafiiska, ayaan go'aansaday inaan guddoomiye ku-xigeenkuna kaalin ka qaato shaqada xafiiska, oo wixii aan u baahdo gacan iyo taageero iyo maaragtay hawl ah aan u igmado oo ila qabto. Waxaan ku ammaanayaa Cabdikariim Inuu nin odaya ahaa, kaalingal ahaa, dad iskuwad lahaa, aqoon iyo uu isticmaalayay caqli labadaba, daacadna wuu ahaa wuxuu qabanayey, iyo inuu fishanka iyo hiraalka hay-adda shaqaalaha ka midho dhaliyo qayb weyn iyo kaalin muula ka qaatay. Waan ku ammaanayaa runtii. Xubnaha kalena si la mid ah inay kaabayaal ahaayeen oy gacan ku lahaayeen, waan ku ammaanaya dhammaantoodna. Waxaan leeyahay ascad allahu awqaatakum wa adyaba ayaamakum. Ilaahay ayaamaha iyo waqtigaba ha idinku barakeeyo. Noloshu qadarka Ilaahay iyo qadihiisay ku socotaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Xubnaha cusub ee soo gelaya, Faysal iyo Cumar iyo Cabdifataax iyo Jabarti iyo Siciidoo mar labaad soo rogaal celiyey, waan idinku soo dhaweynayaa si ka laab leh, milgale, sharaf leh oo hufnaan leh baan idinku soo dhaweynaya hay'adda shaqaalaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.